Waxaan si toosa ugu gudbaynaa mixwarka labaad oo ku saabsan nicmooyinka Alle uu ku galladaystay aadamaha iyo Qur-aanka sida loogu qaadaa dhigay. Waxaa inoo soo jeedin doona fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Boobe, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wuslim cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, ama bacd. Ilaahay wuxuu inoogu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala nicmooyin tiro badan oo aan la soo koobi karin. Nicmooyinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyeyna ixsaan iyo samafal buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siiyey, ee muqaabil iyo beddel Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa uu nagaga beddeshay ma jirto. Tirinta nicmooyinka aan tirinayno waxaan uga dan leenahay inay nicmada Alle uu noo hibeeyey ee nagu galladaystay qiimaheeda aynu dareenno, shukrigeeda iyo abaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo galayna inaan uga mahad celinno. Intaasaan ugu celcelinaynaa ama isu xusuusinaynaa nicmooyinka Alle inoo galay. Ama dhanka tirinta haddaynu eegno, Ilaahay baa noo tilmaamay oo wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad tirisaan nicmooyinka Ilaahay oo aad istidhaahdaan kooba, ma koobi kartaan nicmooyinka Ilaahay idiin galay, hibadaa uu idiin hibeeyey iyo gacanta Alle subxaanahu wa tacaala idiin fidiyey iyo galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiinna uu ku leeyahay ma koobi kartaan. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Ilaahay wuxuu idin siiyey wax kastoo aad weydiisateen, wuu idiin hibeeyey. Waxaydaan weydiisanna tafadulan wa karaman buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku deeqay. Haddaad isku daydaan nicmooyinka Ilaahay inaad tirisaan, ma koobi kartaan. Iimaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga geliyey, waa nicmota ugu qaalisan. Towfiiqdii baa Ilaahay ku waafajiyey, hidaaya Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, waa nicmota ugu qaalisan. Risq baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qorsheeyey, riximka iyo minka hooyooyinka innagoo ku jirna baa Ilaahay dheeftii aynu quudan lahayn inoo qorsheeyey. Nicmooyin muuqda iyo kuwo qarsoonba Ilaahay waa noogu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmooyinku waxay u qaybsamaan qayb xawaasta iyo dareemayaasha aynu ku dareemi karno iyo qayb qarsoonoo aynan dareemi karin. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo hibeeyey, waana noogu deeqay. Haddiiba bini aadamku nicmo uu haysto, nicmadaana qalbigiisu uu ku xasilo, xubnihiisuna ay ku raaxaystaan, xagga Ilaahay unbay ka timi. Wamaa bikum min nicmatin fa min allaah suma idaa masakum aduru fa ilayhi taj'aruun. Wixii nicmo ah ee aad wuxuun nicmo ah bini aadamku gacantiisa ku jira oo uu ku faano oo nicmo u yaqaano, xagga Ilaahay unbay ka timi. Intaa keliya laydinkagama hadhinoo laydinkuma daynin. Haddii dhibi timaadana, Allihii dheefta idin siiyey isaguunbaa dhibtana xaggiisuunbaad u dhawaaqdaanoo dhibta isagaa idinka fayda. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay khalqiga qayb badan oo ka mid ihi nicamtaa loo hibeeyey abaalkeedii inaanay Ilaahay uga abaal celin, Allana aanay uga mahadnaqin. Yacrifuuna nicmat Allaahi suma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Way garanayaan, way dareemayaan nicamtaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey, laakiin way isdiidsiinayaan badankooduna. Nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala way ku kufriyeen, ama gaalnimo ha ahaato ama nicmadii oo lagu jisaaro oo Ilaahay aadan uga mahadnaqin ha noqoto. Habdhaqanka Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqda uu kula dhaqmo iyo sunantan kowniga markaynu fiirino, nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu u hibeeyey, gacanta u geliyey, ku galladaystay, Gacantooda kama siibo ilaa iyagu ay isbeddelaan oo shukrigii iyo abaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u mahadnaqi lahaayeen marka iyaga laga waayo baa Ilaahay gacantooda ka siibaa, nicmadaan Ilaahay ka qadiya. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Ilaahay ma aha mid nicmo addoommadu ay ku sugnaayeen ka qaado oo dooriya ilaa iyagu ay dooriyaanoo isbeddelku dhankooda uu ka yimaado. Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa addoommaha dhinacoodu ka yimaada. Wuu kuu roon yahay Alle subxaana wa tacaala, wuu ku korinayaa, wuu ku xanaanaynayaa, iimaan buu qalbigaaga geliyey, dhib buu kaa ilaalinayaa, weliba dheef buu kuugu daray isagoo wuxuu kaaga beddelanaya aanay jirin. Ixsaan iyo samafal baa laguu siiyey. Intiibaa marka Ilaahay wuxuu inaga rabaa nicmada noocaasa inaynu garanno, dareenno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celino. Waxaan uga jeednaa uun wa ama binicmati rabbika faxaddis. Nicmooyinka Ilaahay ka sheekee baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna wuxuu yidhi nicmada alloo laga sheekeeyaa waa shukri, qarinteeduna waa nicmadii oo lagu kufriyey. Haddaynu markaa mid mid ugu dul istaagno maba soo koobi karnee. Acdamu nicma acdaahu Allahu cibaadahu almu'miniin waa nicmatu aliimaani waalislaam. Waxaa bini aadamka loogu deeqay, waxa ugu qaalisan, raasamaalka ugu muhiimsanee Ilaahay kugu deeqay ama inoogu deeqay waa iimaanka qalbigeenna ku jira. Ogo waa doorasho Ilaahay. Khalqiga kuwii ugu badnaayoo Jayna iyo Hindiya ku nool adduunka barhkiisa ayaa Ilaahay ka qadiyey iimaanka uu ka qadiyey, adigana waa kuu hibeeyey. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Nicmada hidaayada qalbigaaga in iimaanka la geliyo, towfiiqdana lagu waafajiyo, waa nicmada ugu qiimo badan ee salaad kasta aynu Ilaahay inagoo hortaagna aynu leenahay: ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahayow waddada toosan nagu hanuuni, dadkii aad u nicmaysay waddadooda nagu hanuuni. Labadii qole midna aad baadiyaysay, midna aad u cadhootay, jidkii ay mareen iyo dariiqoodii naga ilaali. Waa nicmada bulshada haldoorkeeda iyo dadkeedii xulka ahaa, labeentii bulshada, nicmada Ilaahay uu ku galladaystay weeye subxaana wa tacaala. Waman yudic Allaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nicmada ku xigtaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala uurka iyo hooyadan riximkeeda inagoo ku jirna baa Ilaahay qorsheeyey risiqii iyo dheefta aynu quudan lahayn. Adiga asbaab uun ka marada halkaa saaray ee daahiyada qotomiyey, dukaanka maryaha saaray iyo kamiiska dushiisa waxa yar saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u siman yihiin. Mid walbana ruuxii wax ka iibsan lahaa baa Ilaahay u keenaya subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad yacni cuntaan Ilaahay subxaana wakuluu mima rasaqakum Allahu xalaalan dayiba washkuruu nicmat Allaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay dheefta iyo risiqa uu idin siiyey xalaashaa cuna. Maxaa laydinka baahan yahay markaad cuntaan? Sida gaalada ha odhanina wainamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon baan ku gaadhay, waan mutaystay, waxaan waan shaqaystay, wakhti baan ku soo bixiyey ha odhanine. Ilaahay u shukriyo nicmooyinkiisa uga mahad celiya haddaad tihiin kuwo Ilaahay caabudaya. Huga aad xidhanaysaa waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey. Wa jacala lakum, Ilahay wuxuu idiin yeelay saraabiila taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum ba'sakum kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacallakum tuslimuun. Waa dharkaad xidhanayso, mar qaboobihii baad ka xidhan, mar kulaylihii baad ka xidhan, cawradii baad ku asturaysaa, cibaadadii iyo Ilaahay markaad ishortaagaysaad isku qurxinaysaa. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey waxaa ka mid ah nicmatu alaswaaji waalawlaad, xaasas iyo dad lamaanayaal aad nolosha la qaybsato oo noloshii aad la wadaagto oo shahwadii aad ku gudato Oo tarankii haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo tafiirtii kuu noqdo oo beertii aad beeranaysay iyo sarcigii kuu noqda baa Ilaahay subxaana wa tacala na siiyey. Wajacala lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay naftiinna wuxuu idinka yeelay xaasas iyo lamaanayaal. Wa jacala min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min aldayibaat afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa saaxiib aad u qiimo badan, waa kansiga iyo kaydka ninka haweeneyda yacni saalixada ah ee wanaagsan ee nolosha la qaybsata. Taran iyo awlaad iyo tafiir haddii Ilaahay ka siiyana waa nicmo aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee inoogu deeqay nicmatu alamni waasixa. Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siiyey. Caafimaadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, markaad kuwa caafimaadka laga qaaday ee xubnahoodii ay yacni uu soo gaadhay maradka iyo jirada uu soo gaadhay ama xanuunnada khatarta lilibtilaa'i waalikhtibaar Ilaahay subxaana wa tacaala ugu imtixaamay, markaasaad waxaad aynu dareemaynaa qiimaha caafimaadku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah amniga iyo nabadgelyada ayaa ka mid ah. Haddaan amni jirin cibaadadu ma kuu ansaxayso, nolosha oo dhan baa fasahaadaysa. Amniga iyo nabadgelyadu waa meesha ay ka askunto, waa shayga aasaaska u ah nolosha ruuxa bini aadamka. Walidaalika baa Ilahay tusaale ku bixinaya, wuxuu leeyahay: wadaraba allahu masalan qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Soomaaliya un sawir adiga dhibta, yacni amni iyo haddaanay meeshaas amni aanu jirin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay qaryo markii hore barwaaqo iyo nicam Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay, xasilooni iyo deganaan baa Ilaahay siiyey, risiqeedaa jiho walba bad iyo berri uga imaanayey. Fa kafarat biancumi illaah. Ilaahay kama gardarna, waa caadil, shay waa xakiimoo shay walba meesha ku habboon buu dhigaa, addoomihiisana Ilaahay ma dulmiyo. 30 sano inaynu iska daba ka wareegno, 1960kii markii ay yidhaahdeen Ingiriiskii iyo gumaystihii baan ka xorownay, bay Ilaahay ka carareen, sharcigiisii iyo nidaamkiisii bay diideen. 9 sano markii ay socdayna qolo kala inqilaabto, waxay yidhaahdeen dimuqraadiyadda waa laga fiican yahay, shuuciyadaynu tijaabinaynaa, Ilaah ma jiraynu tijaabinaynaa. Haddana waa burbureen. 30 sano iska daba ka wareegay yidhahdeen waddadii 60kii nin anbaday halkuu aaday waa ula ekoonayde, waa nin gabyayr. 60kii haddana meeshii ay ka lumeen bay dib ugu soo noqdeen oo yidhahdeen xalka aan ka raadin. Waxaa ka mid ah nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Cabbaas ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ayuu nebigeennu wuxuu noo tilmaamay laba shay ruuxa in badanoo dadka ka mid ihi inay khasaare ku yihiin. Labadaa shay waxa weeye waa caafimaadka iyo jaaniska uu ruuxu haysto. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu deeqay waxaa ka mid ah jidhkaaga sida Ilaahay u rakibay, qalbiga iyo maqalka iyo aragga Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Qalbigaaga fiiri bal sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Kombiyuutaradan iyo aaladan bini aadamku sameeyey markay ka warramayaan, yacnii megabaytkan iyo waxaan ay sheegaan, qalbiga bini aadamka aadanuhu waxa uu samaynayo, aaladda uu samaynayo o dhan, xubinkaas qalbiga bini aadamka ah maanay gaadhin wax sidiisaa wax u xifdiya inay sameeyaan bini aadamka ma gaadhin. Wadnahaagu suu dhiigga u qaybinayo fiiri, kelyahaagu sida jidhka qashinka uga saarayaan fiiri, lafaha dhabarka xubin xubin ka dhaca ma jiro. Haddana ma dareemayno nicamtaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waynu iskala qabsannay. Maxaa yeelay Ilaahay baa ina siiyey ayadoo abaal laynaga doonayo iyo wax aynu celinno.
Oo laynaga rabaa aanay jirin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaan mawduuca kusoo khulaasaynaya, kusoo gabagabaynayaa, nicamtaasi siday inoogu daa'imto hal shay baa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rabaa oo keliya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa la yidhi subxaana wa tacaala. Shukrigu waa qofka bini aadamkaa sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waa luqadeenna Soomaaliga ah waxaa ka maqan shukriga iyo abaalcelintu. Dadkan bulshadan aynu la noolnahay wuu kuu abaalcelin. Haddaad scratch card, Safaricom cardka yare aad gashanayso aad ka iibsato, wuu kuu abaalcelin, markaasuu kuu mahadnaqaya. Soomaaligu se intaad markaad ka iibsato intuu kuu soo tuuro, warmaa ii xoqdid, halkaa ka fiiri, shilinkiiba ku leeyahay, halkaasuu ku jiraa, ka fiiri. Marka jadwalkeenna iyo abjadiyaadkeenna iyo habkeenna nolosha kama mid aha waa wanaagsan tahay iyo waad mahadsan tahay kama mid aha. Soomaalida waxaa la baray, waxaa la rabay in la baro waagii kacaankii iyo in la baro, la yidhaha qofka hadduu wax kuu sameeyo waxaad tidhaahdaa waad mahadsantah. Oday baa marka maantao dhan loo akhrinaya, markaasaa la yidhi waad mahadsan tahay, adaa mudan dhe. Marka la waad mahadsantahay, markaasaa la yidhi waad mahadsan tahay, markaasuu yeelkay yeelkay buu yidhi. Waa dhaqanka ambiyada shukriga, waa dhaqanka ambiyada, waa waxa nicmada lagu xifdiyo, lagu ilaaliyo. Nebi Nuux markii Qur-aanka uu ka sheekaynayo qisaska, waxaanu sheikhaa iska leh: inahu kaana cabdan shakuura, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nicmadaas aynaan tirin karin, 20 daqiiqo iyo lagu tirin karin. Caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, laxaadkaagii iyo xubnahaagii baa Ilaahay isu dhali tiray, awlaad baa Ilaahay ku siiyey, risiq baa Ilaahay ku siiyey, amni baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Fiiri kuwa gurguuranaya ee lugaha ku soconaya, adiga si dabiici oo caadiyay kuu noqotay, jidhkaagan Ilaahay u dhammaystiray ee aad yacni xubnahaagii laysu dheelitiray. Qalbigu siduu markuu adkaado, laba meelood baa u baahan inaynu booqanno: cusbitaallada iyo qabriga dadka aynu dhigayno. Yacni inaynu haddii Ilaahay kuu roon yahay aynu booqanno ayaynu u baahannahay, si aynu markaa nicmadaas aynu la qabsannay u dareenno. Waa inaynu nicmada aynu badinaa, ku celcelinteeda aynu ku celcelinayno, si aynu u garanno shukrigeeda. Markaynu garanno shukrigeedana, Ilaahay aynu uga mahadnaqno. Wajazaakum Allahu khayran.